Barnaamijkan waxaan idinkugu hayaa dhowr qodob oo aada muhiim u ah. Xuutiyiinta waddanka Yemen oo weerar ku qaaday saakay aroortii markab laga leeyahay waddanka Norway, kaasoo shidaal la sheegay inuu u siday Israa'iil, kadib markii uu diiday fariimo digniina ay u direen inuu ka laabto halkaas. Sheekada cajiibka leh, markabka ayaa wuxuu u qayla dhaansaday ciidamada Maraykanka iyo kuwa xulafada ay yihiin ee ku sugan Badda Cas, laakiin waxba way u qaban kari waayeen kadib markii gantaal kuwa badda ah lagu ganay, dabeetana lala helay. Haddaba sida ay wax u dhaceen iyo xaaladda oo kacsan ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu hayaa dekadda Iilaad ee Israa'iil ninka maamula oo sheegay in maraakiib badan oo soo waday alaabooyin kala duwan oo dekeddaa ku socday baqdin darteed ay markaa dib uga laabteen. Xaaladda Israa'iil oo iminka u muuqata cunaqabatayn in lala helay haddii aanay waxba ka qaban macalinka weyn iyo xulafadiisa ciidamada badda ee jooga halkaas. Haddaba xaaladaas oo aada u kacsan iyo Badda Cas oo xaaladeedu cirka marayso ayaan barnaamijka faahfaahinta inta badan idinkaga siin doonaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu hayaa ciidamada Israa'iil oo maanta sheegay 20 askari oo Israa'iiliyiin ah in ay iska dileen iyaga dhexdooda, khalkhal iyo cabsi Ilaahay ku riday darteed. Haddaba siday wax u dhaceen? Maxaa halkaa qaldamay? Haddaba barnaamijka ayaan idinkugu hayaa dagaalka halka uu marayo maanta iyo weeraro culus oo ay soo qaadeen Israa'iiliyiinta si ay ciidamadii go'doonka ku jiray ay halkaa uga soo saaraan Khan Yunis. Halka ay wax marayaanna waan idiin hayaa, khariidadiina waan idiin hayaa maanta oo ay Jaziira ku samaysay sida dagaalka uu u socdo iyo halka la kala joogo, iyadoo qodobo aada u xiiso badan ay noo soo socdaan. Haddaba qodobka ugu horreeya ayaynu ku bilaabaynaa. Kooxda Xuutiyiinta waddanka Yemen ayaa sheegay in ay weerar ku qaadeen saakay markab laga leeyahay waddanka Norway, kaasoo shidaal u waday Israa'iil. Nimankan de waa idiin sheegay, waxay ka naxayaan male. Shalay waatay ceyrsadeen markab, maantana markab kale digniinaan u dirnadeen, fariimo digniina loo diray. Waxaa la yidhi: "Waa ku ognahay inaad dekadaha Israa'iil u socoto ee ka laabo halkan." Wuu diiday. Markuu diiday baa inta loo tegay baa waxaa lagu garaacay gantaal la yidhaahdo saaruuq baxri. Saaruuq baxri waxaa la yidhahdaa gantaalaha badda ayaa lagu dhuftay. Macallinka isagoo dhinac ka gubanay ayuu cararay. Markaasaa waxaa la yidhi Maraykanka ayuu u qayla dhaansaday. Macallinka weyn iyo xulufadiisii oo meesha joogay iyo xertii ayaa wuxuu yidhi: "War iga soo gaaraay." Markaasi waxay yidhahdeen: "Kaama soo gaari karno." Haddaba sida ay wax u dhaceen islaa Maraykanka ayaa noo sheegayaa warbixin ay soo saareen. Mas-uul Maraykana ayaa u sheegay telefishinka Aljaziira in markab uu ka babanayo calanka Norway uu la kulmay weerar dhinaca sawaariikhda ah oo ay soo rideen jamaacada la yidhaahdo Ansaarullah Xuuthi, weerarkaasoo ka yimid dhinaca Yeman. Waxaa la sheegay in weerarka gantaalka ahaa uu maaragtay ka dhacay aagga la yidhaahdo Baabul Mandab, oo ah meesha maraakiibta inta badan ay maraan, waxaana uu khasaaro weyn u geystay markabkii calanka Norway uu ka dulbabanayay. Sheekada marka cajiib kale waa halkan. Mas-uulka Maraykanka waxay leedahay Jaziira wuxuu intaa ku daray, isagoo Jaziira u warramaya, in markab dagaal oo Maraykanku leeyahay oo la yidhaahdo Mason uu ka jawaabay baaqa uu uga yimid dhinaca in gurmad loo sameeyo markabka la weerarayay, laakiin waxa uu sheegay in aysan u suuragelaynin markabka dagaal ee Maraykanka ee halkaa jooga in markaa uu ka badbaadiyo weerarkii gantaalka ahaa ee dhanka Xuutiyiinta uga yimid. Shalay waxaa idiin sheegay barnaamijkaygii, macallinka weyn iyo xertiisa meesha bootay ku hayaan. Nimankan Xuutiyiinta niman caadiya maaha, waa lahandadaa. Waxaas ma qornay leyn annaga, waxaas wax annaga agteena ka soconaa maaha, go-aankaan soo saarno waa ka dhabaynaynaa. Marka meesha ay joogaan Baabal Mandabka iyo Yaman waa meel yar, markab kastoo soo mara gantaalahooda wuu gaaraa. Marka ma aha bad weyn oo Maraykanka uu ka celin kara maaha. Haddii nimankan inta Yaman dhan la qabsado, xeebta dhan laga fogeyna, waa hawl kala le, laakiin inta ay xeebta joogaan Baabalmandab wixii soo mara gantaalka dhulka ay ka ganaanay ku dhufanayaan. Marka Maraykanka marka wuxuu yidhi ma idinka soo gaari karo. Marka sheekada cabaadkeediyaa baxay. Marka afhayeenka ciidamada Xuutiyiinta, ninka la yidhaahdo Yaxya Sariic, oo isagu howlgal kasta oo ay fuliyaan ka hadla kooxda Xuutiyiinta, ayaa waxa uu sheegay shir jaraa'id uu qabtay ayuu ku xaqiijiyey markabkaas inay iyagu yihiin kuwa weerarka u geystay.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. صدق الله العظيم. انتصارا لمظلومية الشعب الفلسطيني الذي يتعرض في هذه الأثناء للقتل والتدمير والحصار في قطاع غزة، واستجابة لنداءات الأحرار من أبناء شعبنا اليمني العظيم وأبناء أمتنا، نفذت القوات البحرية في القوات المسلحة اليمنية عملية عسكرية.
Innagoo ka jawaabaynaa dhibaatada lagu hayo shacabka Falastiin, dilka iyo mushkiladda maalin walba loo geysanayo, sidoo kale innagoo ka jawaabayna, ayuu yidhi, baaqa shacabkeenna nooga imaanaya ee ah inaynu dadka walaalahayna ah ee dhibaatada lagu hayo aan u gurbanno, ayaa waxa ay fuliyeen ciidamadeenna hubaysan ee militariga ah weerar saakay aroortii.
النوعية ضد سفينة استريندا تابعة للنرويج، كانت محملة بالنفط ومتجهة إلى الكيان الإسرائيلي، وقد تم استهدافها.
Waa tahay, wuxuu yidhi waxaan weerarnay markab la yidhaahdo Strinda oo Norway ay leedahay, wuxuuna waday shidaal, wuxuuna ku wajahnaa Israa'iil.
بحري مناسب. إن القوات المسلحة اليمنية نجحت خلال اليومين الماضيين في منع مرور عدة سفن استجابت لتحذيرات القوات البحرية اليمنية، ولم تلجأ لاستهداف السفينة النرويجية المحملة بالنفط إلا بعد رفض طاقمها كاف.
Wuxuu yidhi waxaynu ku guulaysanay maalmihii lasoo dhaafay maraakiib badan inaynu ka cayrino halkaa oo u socday Israa'iil, laakiin nasiib xumo middan Norway laga leeyahay markabkan wuu iska dhaga tiray digniinihii aan u jeedinay oo ahaa inuu ka laabto halkaas, ayna og yihiin inuu u socdo Israa'iil. Haddaba marka hawsha Bariga Dhexe marka halkaas ay maraysaa, waa idiin sheegay, Xuuti ma lagu degdegi karo. Xuuti waa curadka Iiraan. Xuuti haddii la taabto, Iiraan waa la taabtay. Xuuti iyo Iiraan waa isku mid. Xuutiga wuxuu ku shaqeeyaa awaamiirta Iiraan. Awlaadul waxaa la yidhaha awlaadda Iiraan aa la yidhaha af Carabiga. Awlaadda Iiraan waxa waaye Xuutiga ah, Xisbullah, kuwa Ciraaq jooga, kuwa Suuriya jooga, Xamaas, Islamic Jihaad, waxaasoo dhan awlaaddeeda waa la yidhaha. Xuutiga marka awlaaddii ugu wenyahay, marka waa curadki. Tallaabooyinkaas uu qaadayo nafar dhaqaaqi kara male. Marka ninkan marka wuxuu yidhi maalmihii lasoo dhaafay waxaynu ku guulaysanay maraakiib fara badan oo Israa'iil u socotay inaynu ka cayrino halkaas. Marka macnaheeda kuwaas amarka way qaateen, way carareen. Kanna amarkii ayuu diiday oo maaragtay wuu isdhaga tiray. Waayahay, marka dhanka kale haddaan eegno, Aljaziira waxay leedahay ninka agaasimaha ka ah dekadda la yidhaahdo Iilaad ee Israa'iil ay leedahay waxa uu sheegay in tahdiidaadkaas ama cagajuglaynta Xuutiyiinta ay sameeyeen ay ka mamnuuceen inay soo gaaraan dekadaasi maraakiib u siday Israa'iil kumanaan markabaad ama gaadiid iyo waxyaabo kale oo muhiim u ah Israa'iil. Ayow qaylaa soo yeertay, afkiia furteen Israa'iil. Dekadda Iilaad waxay tiri waa xiranna. Dekadda Iilaad badda casay saaranta, ayada meesha marka hore laysku helaa waayo. Markabkan haddana waxaa laleeyahay warbaahinta Israa'iil waxay leedahay 4ta bisha ayuu wuxuu ku xiran lahaa January dekadda la yidhaahdo Asduud, Asduud oo maaragtay Israa'iil ah ayuu ku xiran lahaa. Marka haddee maanta arrintaasaa dhacday, dhagaha la yska garaacay, meesha wax la isu naxariisanaa ma jiraanaa la leeyahay. Waayahay, marka Qodobkaas isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodob kale oo muhiima jira. Xalay barnaamijkayga waxaan kusoo qaadanay in nimankii la waayey, wasiirkii gaashaandhigga iyo Netanyahu iyo shirarkii jaraa-idii laga waayey xalay saqdhexe. Marka waxaa soo baxaya, leedahay Jaziira, wasiirkii gaashaandhigga oo maaragtay shir jaraa-id qabtay. Shirka jaraa-id marka waxyaabo waaweyn inuu ka hadlo iyo ayaa laga sugayay iyo ciidanka go'doonsan iyo waxaas. Ninkan meesha wuxuu la yimidba sheeko ku saabsan Israa'iil inay diyaar u tahay maaragtay in heshiis la gaaro oo wax lagu kala bedesho, laakiin waxa kaliya ay diidan tahay inay tahay Xamaas inay sii maamusho halkaas. Sheekadii waa lala yaabo. Waa ninkii ugu macangegsanaa, waa ninka ugu mintidsan, waa ninka wejigiisa markaa aragtiin aad isleedihiin kan sidee wax ka yihiin. Haddaba aan idintuso warbixin Aljaziira ay ka qortay. Aljaziira waxay leedahay wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil, ninka la yidhaahdo Yoav Gallant, wuxuu sheegay in Israa'iil ay joogteynayaan ciidamadeeda inay cadaadiska ay sii wadaan. Marka wuxuu sheegay hindisayaasha imaanaya ee ku saabsan in la helo xabad joojin cusub inay markaa Israa'iil ay darsayso oo markaa ay eegayso. Israa'iil waxa ay sheegtay inay furayso waddo kasta oo maaragtay ku saabsan mustaqbalka marinka Gaza, inay wax walba ka hadlayso Israa'iil diyaaray u tahay waaye, inta aan ka ahayn Xamaas inay dowr ku yeelato arrintaas oo macnaha ay sii joogto Gaza. Xamaasde hadday sii joogto, weerarkii 7dii Oktoobar oo kalea dhacayay leeyihin. Laakiin wax kasta oo waddo kasta oo arrintan lagu faaqidi karo diyaara u nahay, waa ka hadlaynaa ay leeyihin. Marka arrimahaas oo dhan marka la eego, waxaa soo baxaya, ayay leeyihiin warbaahintu, dabacsanaan. Dabacsanaanta raggii ugu adkaa, ugu mayalka adkaa uu ka mid yahay ninkan. Marka wuxuu leeyahay marka hawshaas sidaasee iyaduna ay maaragtay ay ku dhammaatay. Waayahay, qodobkaas marka halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee muhiimka ah ee barnaamijka aanu kusoo qaadanayno wuxuu yahay nimankii Israa'iiliyiinta ciidankoodii Gaza ku jiray waa wareereen, argagax, cabsi. Dee ducada dadka muslimiinta ah meel cidlaa ma tegayso, waa idiin sheegay. Ducada wada idinka badiya. Ilaahow dadkan Falastiiniyiinta in Ilaahay uu u kaalmeeyo, masaakiinta maalin walba duqaynta dhibaatada ku socoto. Marka dee ducadaas meel cidlaa ma aado. Muslimka ducadiisu Ilaahay wuu ajiibaa. Marka waxaa lagu leeyahay maalin walba sheeko cusubaa soo baxaysa. Waxaa lagu leeyahay askarta Israa'iil iyagaa isdilaya Ilaahay amarkiis. Mid kasta dee cabsiya wadnaha uga jirta, waa gariirayaa qoraygo, saasoo ula gariirayaa. Markuu jaqaf jaqaf maqlaba oo meel uu wax ka arko, narag xabadu ku furaya. War waa anigii nag, ayagiia nagta iska dhigay. Haddaba marka aan idintuso warbixin aada la yaab u leh oo maaragtay Aljaziira ay ka qortay. Nimankan Aljaziira ba imtixaan ku noqotay oo daba dhigatay. Waxay leedahay Aljaziira, ciidanka Israa'iil waxa ay iyagu sheegeen in ay dileen oo ay iska dileen 20 askari oo markaa iyaga dhexdooda ay iska dileen magaalada Gaza dagaalka ka soconaya. Waa tahay warbixinta. Marka Jaziira way sii socotay, waxay leedahay ciidamada Israa'iil maanta oo Talaado ah waxay sheegeen 20 askartooda ka mid ah inay ku dhinteen gacanta saaxiibadood magaalada Gaza, tan iyo markii uu dagaalka dhulka ah ay ku qaadeen dabayaaqadii bishii Oktoobar magaalada Gaza. Idaacadda ciidamada Israa'iil ayaa sheegaysa in tiro ka tirsan askartooda ay dileen askartooda kale oo saaxiibadood ah dagaalka Gaza, kadib markii la sheegay in maaragtay askarta ay soo wajahday khalkhal iyo cabsi badan. Iyagayaa islaayay 20, iyagaa sheegtay. Hadda ogaada, idaacadda ciidanka Israa'iil 20 annagaa iska dilnay taaganyihin. 20 inay ka badan tahay ayay dadka kale qorayaan, ay leeyihiin qaar waxaa jiray Abuu Cubayda hadda ka hor uu noo sheegay, uu yidhi diyaarado iyagu ay leeyihiin ayaa askartoodii duqeeyuu leeyahy, taangiyadoodiiyaa madaafiic ku garaacay, iyagii askartoodii ku garaacay, sababtoo ah taangiga midka la jooga markii la gubo Kan kale waa khalkhala, xabadda meel u ridaa ma yaqaan, waa cabsanayaan in la gubo oo lagu dhex dhalaaliya ka baqayaan. Markaase meel walba xabaddii u ridayaan oo taangigii ku garaacayaan, askartoodii ku laynayaan. Waa wax cajiiba meeshaas. Marka waxaa ka socda sheeko la yaab leh oo cajiiba. Marka waxaa noo soo socota arrinta ku saabsan ciidanka la leeyahay guutada 98aad qayb ka mid a ayaa go'doonsan oo Israa'iil meel ku dhow meesha la yidhahdo Khan Yunis oo maanta weerar culus lagu qaaday. Khariidada Jaziira ugu tegi doonaa, halkaas ayaan maaragtay aan ka eegi doonaa. Waayahay, marka wararkii ugu dambeeyay waxay leeyihiin kooxda Kataa'ibul Qasaam saacadihii lasoo dhaafay ilaa dhowr iyo toban askarta Israa'iila ayaan dilnay. Kooxda layidhaha Saraya al-Qudusna waxay leedahay dagaalka aad buu u kulul yahay, waxaan gubnay gaari askarta ay leedahay iyo askar kale ayaan laynay ayay leedahay. Haddaba marka qaybta ugu xiisaha badan maanta waa khariidada oo noo sharaxaysa halka la kala taagan yahay maanta iyo sida ay wax yihiin. Haddaba marka ugu horreysa khariidada aan ku bilaabo. Sida aad arkaysaan waa maabka magaalada ama marinka Gaza. Marinka Gaza holac ayaa ka socda gudihiisa. Arka, laba meel baa holcaysa. Meesha diilinta gudaheeda ah waa marinka Gaza, Israa'iila duqaynaysa. Iyaguna waxay duqaynayaan Gaza xaafadaha deriska la ah ee Yuhuudda xoogga lagu soo dejiyey ayay iyaguna duqaynayaan. Waxaa la yidhahdaa Ghulaaf Gaza la yidhahdaa meeshaas, marinka Gaza ayay kasoo horjeedaa. Marka halkaas waxaa ka socday leedahay duqaymo culus oo labada dhinacba ay isweydaarsanayaan. Sheekada marka aan rabno maanta waa halkan. Sida aad arkaysaan, taangiyo tiro badan iyo ciidamo iyo dagaal culus ayaa maanta waxaa lagu soo qaaday meesha la yidhaahdo Khan Yunus. Khan Yunus waa meel aageeda ayaa waxaa ku go'doonsan oo askar hawada looga ridayay maalmahan, cunadii ay cuni lahaayeen iyo rasaastii ay isku difaaci lahaayeen. Marka maanta waxaa la go'aamiyey weerar culus oo intaasoo taangiyaah, intaasoo jiha ah ayay waxay kusoo qaadeenee leedahay Jaziira, maaragtay halkii ay joogeen askartii si waddo loogu furo oo askartii halkaa looga soo saaro. Waa ceeboobeen dee, waxaan leeyahay adinkoo halkan jooga oo intaasoo hub haysta ciidankiinu sidee hawada wax uga daadinaysaan? Marka nimankii marka weerarkaasay soo qaadeenee tiri Jaziira. Okay, waa soconaynaa. Marka weerarkii markii uu dhacay kadib ilaa galabta maxaa dhacay? Jaziira waxay leedahay sida xogta aanu ku helayno, taangiyadii weerarka qaaday kala bar halkaa waa lagu gubay, oo macnaha inay ciidankii ka saaraan maaragtay go'doonka iska dhaafe, iyagiibaaba khatar galay. Waana dhinaca koonfurta ee Khan Yunus, bariga Khan Yunus waaye marka oo koonfurta Gaza ka tirsan. Marka halkaas ayay Jaziira sharaxaadda ayay noogu sheegtay in dagaal culus uu dhacay, welina wax maaragtay ay horumara ay sameeyeen aanay jirin, askar badan laga gubay. Dhinaca waqooyiga markay Jaziira waxay leedahay iyaduna dagaalo culusa ka socda xaafad la yidhaahdo Alfaluja oo maaragtay u dhaxaysa Mukhayam Jabaaliya iyo Jabaaliya iyo Shujaaciya ayaa waxaa lagu gubay taangiye leedahay. Waa meesha angalka ah ee la calaamadeeyey oo la leeyahay waa loogu geli laayahay nimanka Jabaaliya, Shujaaciya, Faluuja, Beytlaahiya iyo Sheekh Ridwaan aariyadaas. Marka iyaduna dagaalo culus ayaa ka soconaya. Waa tahay, waxay ahaayeen dhammaan macluumaadkaas wixii ugu dambeeyey ee khuseeya dagaalka culus ee u dhexeeya Falastiin iyo Israa'iil, weliba midka ka dhacaya Gaza iyo Badda Cas arrimaheeda oo sii xoogaysanaya iyo Xuutiyiinta oo wacdara dhigaya. Haddaba wixii warara ee kusoo kordho arrimahan barnaamijkayga dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa haddii Allah awoodili ka raali noqdo. Aad baad ugu mahadsan tihiin sida wanaagsan ee aad barnaamijka mar walba ugu xiran tihiin, fariimaha usoo qortaan. Waxaan aada ugu mahad celinayaa inta barnaamijka like garaysa mar walba. Waxaan ka codsanayaa inta kalena inay barnaamijka like gareeyaan oo ay share gareeyaan. Haddaad ku cusub tahay, subscribe saar YouTube-ka. Haddaad ku cusub tahay, Facebookana follow garay si mar walba barnaamijyadeena aan soo gelino aada u hesho. Inta aan mar kale saacadaha soo socda iyo barnaamij cusub ku kulmayno, nabadgelyo.